Muddo 12 sano ayay maalinba isbitaal booqanaysa Naciimo Cabdiraxmaan Guure, iyadoo xal u raadinaysa xanuunka dhalmo la'aanta. Alla ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Laakiin 12-kaa sano ma helin baahihii ay isbitaalada ugu noqonaysay. Isbitaallo ku yaala caasimadda Muqdisho iyo kuwo gobollada dalka ayay tagtay hooyo Naciimo sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku hamin jirtay mar walba inay aragto ubad ama owlaad uu Allah ugu deeqo. Muddo laga joogo 6 bilood ayay markii ugu horreysay soo booqatay halkan oo ah isbitaalka Hilaal, oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ajaanib iyo kuwo Soomaali isugu jiro, kuwaas oo dhammaantood takhasusyo kala duwan leh. Waxaana loo sheegay inuu jiro dhakhtarka haweenka oo haddana gaar u sii ah daaweynta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa ubad baxshee, dadaalna waa lama huraan. Baaritaano iyo kulamo dhakhaatiir oo dheer oo ay u sameeyeen isbitaalka Hilaal, waxaa la ogaaday in la xallin karo xanuunka ay ka cabanayso Naciimo oo ah dhalmo la'aanta. Alla ayaa ubadka baxshee. Waxaana markaas u bilaabatay daawooyin gaar ah iyo la socod dhakhaatiir. 5 bil kadib hadda riyadeedii Allah ayaa u rumeeyey, waxaana ay caloosha ku sidaa curadkii ugu horreeyey xilligan. Doctor Mucaawiye oo ah dhakhtar haweenka ah, si dhowna ula socday xaaladda Naciimo, ayaa sharaxay daaweynta u sameeyey.
أنا دكتور معاوية الدردير عبد الله، اختصاص النساء والتوليد.
Magacaygu waa Doctor Mucaawiye, waxaan ka howlgalaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee Beledweyne. Waxaa inoo imaatay hooyo Soomaaliyeed muddo laga joogo 6 bilood, iyadoo markaas qabtay baahi dhalmo la'aan ah. Allah ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Muddo la xiriirta 12 sano ma aysan soo dhalin, iyadoo iskudayo kala duwan samayso oo isbitaallo tagtay, ilaa waqtigaasna waxba uga soo hagaagin xaaladeeda. Iyadoo saas ayay noo imaatay. Waxaan u sameynay baaritaano iyada iyo ninkeeda. Kadib waxaan ogaanay in ninka dhinaciisa aysan waxba ka jirin oo uusan xanuunsanayn. Iyadoo waxaan saarnay kombyutaro fara badan, raajooyin, baaritaano hormoono ah ayaan u dirnay. Waxaana soo baxday in labada tuyuub mid ka mid uu xiran yahay. Waxaan siinay daawooyin aada u xoogan. Intaasi kadib waxaan u bilownay daawooyin cusub oo loogu talagalay in ay fududeeyaan inay uur qaado. Baaritaano iyo daawooyin kadib, alxamdulilah, hooyadii Soomaaliyeed uur ayay qaaday, Allah ayaan ugu deeqay. Hadda ilmaheedu waxa ay marayaan 5 bilood. Si dhow ayaan uga warhaynaa mar walba. Isbitaalka Hilaal ayay noogu imaataa. Ilmaheedana aad ayay u caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaana kula talin lahaa dadka qaba dhibaatooyinkan in ay soo booqdaan isbitaalka Hilaal, maxaa yeelay cudurka dhalmo la'aanta waa mid si fudud lagu daaweyn karo haddii uu Allah ubadku siinayo. Anigana wixii daawo ah ayaan la marayaa, insha Allah. Haddii uu Alla idmana waan u xallin doonaa culeysyada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka cabanayaan.
مشاكل العقم طبعا مشاكل كبيرة جدا تؤدي إلى مرات دمار عدد من العوائل، وجزيتم خيرا، شكرا لكم.
Xilligan waxaa si dhow loo socda xaaladda hooyo Naciimo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka, waxaana toddobaadkii ay booqataa isbitaalka Naciimo Cabdiraxmaan Guure. Iyadoo ka muuqato dareen farxadeed ayay nala hadashay.
Maanta jooga isbitaalka Hilaal, alxamdulilah, aniga oo xanuunadii tabanayay maanta ka bogsooday iyo baahiyadii gaarka ahay, alxamdulilah. Oo soo maray isbitaallo kale oo badan, way qaar ka mid yihiin isbitaalada Beledweyne, qaarna ay yihiin Muqdisho. Alxamdulilah, waxyaalaha aan tabanayay waxaan ka helay isbitaalka Hilaal, sida aniga oo dhalmada iga soo daahday oo kale. Alxamdulilah, maantana baahidii ee ii haysay aan ka bogsooday, alxamdulilah. Waxaan dhihi lahay gabdhaha baahiyada qaba sideedoo kale inay imaadaan isbitaalka Hilaal.
Hadda meeqa bilood maraysaa?
Hadda waxaa ahay 5 bilood.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay qabteen maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Hilaal, islamarkaana ay u qabteen Naciimo Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waxaan si gaar u keenay raajo loo yaqaano hysterosalpingography, raajada lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin iyo inay furan yihiin. Waxaa markaa arna baahiyo badan oo khusuusan ku tacalluqdo ama la xiriirto dhanka la tacaalida dhalmo la'aanta, door weyn ayay ka qaadatay raajadaas. Alxamdulilah, hadda waxaan na soo gaaray ama aan ku guuleysanay ilaa iyo 10 bukaan oo maanta midka 11aad aan idinla wadaagnay oo ka cabanayay dhanka dhalmo la'aanta. Waxaan u sameynay dhammaan fuxuusaadkii ama baaritaanadii loogu talagalay ee la xiriiro qofka qaba baahidaas gaarka ah. Waxaa jiro hormoono la xiriiro dhalmo la'aanta ama dhalmada la xiriiro. Waxaa jiro sidoo kale raajo sida tii hadda aan ka sheegayno kale lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Dan markaan labadaas qof u sameyno, waxaan ogaanaynaa meesha cilada ay naga jirto.
Hadda maamadaas maanta noogu dambeysay cilada hayso waxay ahayd labada tuba mid kamid ayaa xirneed, tube factor ayaa xirnaay. Waxaan siinay daawooyin loogu talagalay oo ka qayb qaadanayo inay tubooyinkaas shaqeeyaan. Alxamdulilah, way noo shaqeeyeen maamadii maanta. Alxamdulilah, ujeedkii ama dantii isbitaalka ee u imaatay way ku najaxday ama way ku guuleysatay, oo maanta waxay heshay, Ilaahay siiyey, Ilaahay u hibeeyey xamli ama uur. Annagana aad ayaa ugu faraxsannahay, waana midda nagu qaaday inaan idinla wadaagno. Waxaan ognahay dad badan oo baahiyahaas qabo oo dhanka dhalmo la'aanta la xiriirto aad uga cabanaya, ama meelo badan safar u aaday ama u aadi lahay, amaba hadda meelay tala ka bilaabaan la inay jiraan. Sababtaas ayaa waxay keentay inaan idinla wadaagno oon idinku bishaarayno in isbitaalka takhasusuga ee Hilaal laga hela adeegaas la xiriiro baahidaas gaarka ah. Ilaahay ayaan waafajiyey, alxamdulilah. Maamadaas maanta waa maamo uur leh 5 bilood ah. Aad ayaan uga faraxsanahay runtii in Ilaahay sabab nooga dhigo in ay ku hesho uurkaas. Alxamdulilah, annagana Ilaahana waafajiyey, wax Ilaahay uuna waafajiyey waaye, wax annaga aan dadaalkayna si gaar ah ula keensanay maha, wax Ilaahayna waafajiyey waaye. Dhammaan bulshada reer Beledweyne, dadka ku nool iyo hareeraheeda iyo gobolada deriska la ah, waxaan ugu bishaareynayna adeeg caafimaad oo dhammaystiran inuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. Baahidaas sidoo kale gaarka ahna in ayadana si gaar ah aan ugu fikirnay una diyaarinay environment ama jawi ku habboon tacaamulka xaaladaha noocaas ah. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaa isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. 24-ka saac 7da maalmood diyaar ayaan ku nahay, waxaana diyaar u nahay inaan dadkaas saacidno oo baahi caafimaad oo gobolka ka jirto ama magaalada ka jirto inaan daboolno. Hadafka isbitaalka takhasusuga ee Hilaal loo aas-aasin waxa waaye inaan saacidno qof qabo baahi caafimaad. Mar kasta waxaa anaga kow noo ah ama markasta aan qadarinaynaa bukaanada qaba baahiyaha caafimaad inay imaadaan isbitaalka Hilaal, dan aan anagana u fududayno baahidooda caafimaad inay ka helaan magaalada Beledweyne.
Sidoo kale agaasime Dhoobey ayaa sheegay in isbitaalka ay keeneen qalab iyo dhakhaatiir laysku halayn karo. Muhiimadda isbitaalka loo furanay ay tahay in qof dhibaataysan dhibka ay ka dulqaadaan iyagoo kaashanaya Allah, daawona ay siinayaan.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo suuro geliyey adeegyo badan oo caafimaad inaan kusoo siyaadino magaalada Beledweyne. Inta badan dadka ay ugu safri jireen ama ay ugu aadi jireen meelo ka baxsan gobolka ama wadanka guud ahaan. Alxamdulilah, sidaa ka warqabtaan, isbitaalka wuxuu leeyahay takhasusyo fara badan iyo qalab caafimaad oo intii badnaa isleenahay baahida bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda wuu dabooli karaa. Isbitaalka waxaa joogo dhakhaatiir takhasusi ah sida dhakhtarka cudurrada haweenka iyo la tacaalidda dhalmo la'aanta. Waxaa joogo dhakhtarka qalliinka guud oo kugu qabanaya isagana adeegyo fara badan oo qalliinka xaggiisa ah. Waxaa joogo dhakhtarka cudurrada guud, waxaa joogo dhakhtarka caruurta. Waxaa kaloo jiro facilities ama adeegyo fara badan oo isbitaalka uu bixiyo. Waxaa jooga dhakhtarka computerka. Computerka wuxuu leeyahay qaybo fara badan. Wuxuu leeyahay computerka uurku jirta dhammaan qaybaheeda kala duwan lagu ogaado, maamooyinka uurka leh computerka loogu talagalay. Wuxuu leeyahay computerka xaniyaha, naasaha, burooyinka ama qanjirada bararsan dhuunta iyo kasoo baxo oogada sare ee jirka. Wuxuu leeyahay computerka loogu talagalay xididada dhiigga qaado ee lugaha iyo gacmaha intaba, haddii xinjir xirtay iyo haddii blood supply-gii ama qulqulka dhiigga ee caraqalad ay ka imaato. Wuxuu leeyahay shaybaar dhammaystiran oo aan usoo dhammaystirnay qalabkii lagu baari lahay dhiigagaas, sida dhiigaga dhammaan checking-ka ah iyo dhiigaga hormoonada loo yaqaano, dheecaanada ama dadka laga baaro. Alxamdulilah, waxaa kaloo isbitaalka uu leeyahay qayb lagu soo kordhiyay raajo contrast X-ray la dhaho oo lagu ogaado, loogu talagalay qeybaha kala duwan ee jirka sida keliyaha, kaadi haysta iyo tubada kaadida soo qaado ee banaanka keento haddii carqalad ay ka jirto.